Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray natiijooyinka ka soo baxay. Barcelona oo gurigeeda lagu garaacay xilli Jude Bellinghamna la celin la'yahay, seeftiisa galka ayay ka baxsan tahay. Barca ayayna qoorta hordhigtay. Arsenal oo 5 ku adkaatay, Chelsea oo iska tawafaysan oo tabarta ay ka dhammaanayso, Bayern oo cid yar inta qabsatay 8 ku xaaqday. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya kanaalkan subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno kulanka igu xiisaha badnaa kii ka dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona gurigeeda, ciyaar ciyaar dhaaftay ayay ahayd. Wuxuu ahaa kulanku kulan labada kooxoodba ee labada dhinac ee ciyaarta ay kala qaybsadeen, walow kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybtii hore soo bandhigeen ciyaar cajiiba, waxayna lahaayeen inay goolal badan dhaliyaan, laakiinse ma suurtogelin oo midaa ma dhicin. Goolal ayaa birta ka diiday kooxda kubadda cagta ee Barca, laakiinse qaybtii hore waxaa u suurto gashay daqiiqadii lixaadba ee Ilkay Gundogan inuu shabaqa Madrid soo taabto. Wixii intaa ka dambeeyey qaybtii hore sida ayay iskaga gabagabowday. Qaybtii labaad dib markii la iskugu soo laabtay, Madrid ayaa bilowday duulaale ay ku raadinayso goolka barbaraha. Luka Modric iyo ciyaartooy kale oo bedel kusoo galay, Eduardo Camavinga ka mid yahay, ayaa ciyaarta bedelay, laakiinse game changerka ugu weyn waa 38 jirka xulka Croatka iyo kooxda Malakiiska ee Luka Modric. Laacibkan ayaa wuxuu door weyn siiyey Jude Bellingham oo masaaxo badan u baneeyay, maadaama Jude Bellingham intii ciyaarta socotay oo Luka Modric uusan garoon ku jirin, Bellingham cariiri ayuu ku jiray oo wuxuu dheerayay garabka dhexe ee ciyaarta ayuu dheerayay, laakiin Luka Modric markuu yimid qadkii dhexeba asiga ayaa keli ku noqday oo masaaxooyinkii dhammaan ee cariirigahay ayuu dhammaantood albaabada u balaqay. Jude Bellinghamna waxaa u suurto gashay space-yo banaan inuu helo. Waxaa xatee goolka uu dhalinayay ciyaarta wuxuu ka yimid space banaan oo saaruuqda oo banaanka uu ka dhalinayay. Wuxuu ahaa gool space banaana maadaama Barca dhan ee koombo ku jirtayo. Adiga Luka Modric markuu ciyaarta soo galay, Barca way tabaftay oo ruuxdii way ka baxday oo Malikiyeska ayay dhinaceeda aadaba. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday laba gool Jude Bellingham iyo Barcelona oo hal xaba la timid. Labada goolna waxay ka kala yimaadeen ama saddexda gool bay ciyaarta ka dhashay wiilashii hore ee kooxda Borussia Dortmund, Ilkay iyo Jude Bellingham. Labadaba maaliyadda jaalaha ee Signal Iduna Park ayay soo xirteen, wuxuuna ahaa kulamadoodii ugu horeeyay Clasico iyo goolashoodii ugu horeeyaba. Nimankan nina waa Ingiriis, nina waa Germany. Ugu dambeyn Barca waa la xaaqay, waa la ciqaabayo, qaladaadka ay galeen ayaana lagu ciqaabay. Carlo Ancelotti waa nin maskaxda ka ciyaara, bedeladiisuna ay u hirgalaan. Marka Barcelona Jude Bellingham ayaa kala diray, seefta Bellingham ayaana qaaday. Ninkan ayaa haatan sii mariya 10 gool oo La Liga, Champions League waa ka dhaliyey oo horyaalka waa ka dhaliyey. Kulankiisa ugu horeysa Classicana shabaqa ayuu gaaray. Ilkay Gundogan sidoo kale goolkiisa ugu horeysa Clasico ayuu dhaliyey tan iyo markuu kooxdan kusoo biiraba, waana Classicadiisii ugu horeysay La Liga markii loo eego. Tii hore Copa del Rey ama kulankii saaxiibtinimo ayay ahaydba keliya, laakiinse Clasico rasmi ah markan ayuu ciyaaray, shabaqana wuu gaaray. Ninkii Vini iyo jamaahiirta Barcelona oo ciyaarta markii bedelka lagu saarayay isaystana waa la arkayay. Ninkan ninka dhib badan ma lahanba. Vini mar walba quuq iyo jaaq ayuu ku jiraaba. Ugu dambeyn ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo gool inay ku adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barca waxaa laleeyahay iska samra. Dhinaca Premier League galabta indhaha way kasii jeedeen nimankii Arsenal ahay, indhaha way kasii jeedeen. Gambarka looma dhigan, shan gool ayayna ku adkaadeen. Maadaama aan gambar loo dhigan, aan lagu adkeynaynin, si raaxa leh ayay Sheffield ku garaaceen, khamsa ayaana ka kaciyay. Nketiah oo marka ciyaaraha qaarkood oo nuuc kale u dheeri jirana ciyaar fiican soo bandhigay, hat-trick ayuu dhaliyay. Ninkii Fabian Vieira ahayna shabaqa wuu gaaray, lagu daray Tomiyasu. Arsenal iyo Arteta Emirates way ku xadreeyeen. Ciyaar laga sii jeeday, dadka dhan ay Clasico ku mashquulsanaayeen ayay aheedoo marka way ka faa'iidaysteen jaaniskooda. Hadda Tottenham ay kusoo dhawaanayeen oo farqiga laba dhibcood ayuu imaanayaa. Arsenal marka caadi maahan, xilli ciyaareed cajiiba ayay qaadanayaan, 5-0 ayayna ku adkaadeen. Marka muhiimaddu waxay tahay Arsenal way adkaatay. Haddii gambar loo dhigan lahaa Arsenal, waxaa macquul adiga ahaa lahayd inaysan xoogaa goolashaan dhalin, laakiinse waa laga sii jeedayo halkaa iyo Catalonia Clasico ayaa lagu mashquulsanaa. Arsenal hoose ka xaluushan, shantooda way tiiriyeen. Nimankii Chelsea ayna xili hore ayay ciyaareen, laakiin masaakiintu garoonkeeda Stamford Bridge ayaa lagu garaacay. Brentford ayaana garaacday, ciyaar 2-0 kusoo dhamaatay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaantan waa iska tacbaano, horyaalkan xilli ciyaareedkanba waa iska taala. Ayaan dhaweeday xoogaa yar madaxa masaro usoo qaadeen oo meelahay taagtaageen, dibaa loo celiyey. Waxaa la yidhi.
Meeshiina naga joogaba. Ugu dambeyn Mauricio Pochettino iyo xertiisa, iyadoo lacag badan suuqa la geliyey, ciyaartooy badan la keenay, weli Pochettino shaxda way toosi laaday. Brentford ayaana garaacday 2 gool iyo waxba. Nimanka Brentford waaba dhib badan yihiinba. Saano waxaa kasii maqanba Ivan Toney kasii maqan oo ganaax ku maqnaanaya, January usoo noqonaya. Marka nimankana way adkaadeen. Bayern Munich laftigooda ciyaal horyaalka ku cusub inta qabteen ee sideed u dhiibeen, sideed gool ayay geeyeen. Weliba 4 daqiiqo ninkii Kimmich ayaa roose qaatay. Bayern ruuxeeda roosaa baa loo qaataba ayagana, oo ciyaaryahan kooxdaas ayaa roose qaatay. Mar kaleeta 41 daqiiqo roose kooxda yaraad ku darsadeen Bayern ilaa 51 daqiiqo laga soo gaaray 0-0. 51 daqiiqo akoonka Harry Kane furay. Wixii ka dambeeyey Sane, Muller, Harry Kane oo hat-trick waa isdaba yacday, sideed gool ayay geeyeen. Nabarta waxaana la yiraahdaa Bayern Munich film horrorna way u daareen. Marka nimanka Bayern haddaa u jabto, Allah ku aruuriyo, maca salaama tahay, waa lagu xaaqi oo waa lagu xaaqiba. Waraaqyaar haddaa muuqaalka hesheen oo la garay kanaka subscribe noo saar. Goodbye.